Daawadayaal, barnaamijkeeni Tiigsiga Fog, waxaanu ku fiirinaynaa Soomaaliya ma waxay taariikh cusub ka soo hoysay bardanka dhinaca ganacsiga ee dalalka dariska, kadib markii ugu horeysay taariikhda oo ay Soomaaliya ku bedelatay kalluun qaad. Maandooriyaha qaadka ama jaadka waxa uu dhibaato xoogan ku hayay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Qaadku waxa weeye markaasi caleen dhir ah oo ka baxda inta badan dalalka dariska Kenya iyo Ethiopia ee Soomaaliya dariska la, taasoo ay dalalkaasi kusoo afrogaan hadhowto. Dadka Soomaaliyeedna waxay noqotay dadka ugu badan ee la ilaaleystay ee ku dhaqan mandaqada Geeska Afrika ee sida weyn u cuna qaadka ama jaadka. Ragga ayaa u badan inta badan, islamarkaana waxa uu geystaa dhibaatooyin dhinaca caafimaadka maskaxda iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin dhinaca jeebka iyo weliba qoyska. Hase yeeshee, dadaallo xoogan oo lagu bixinayay sanadihii ugu dambeeyey oo dhan in qaadka la yareeyo ayaa u muuqday mid aan wax badan iska bedelin. Xataa dowladii xoogneed ee Soomaaliya militariga ahayd ayaa qaadka mar mamnuucday, islamarkaana ka dhigtay contraband ama mid mamnuucan oo gebi ahaanba ganacsigiisa aan la keeni karin dalka, aan la cuni karin, qofkii lagu arkana la xidhayo ama ciqaab uu mudanayo, halka sidoo kalena dadka ka ganacsada iyagana ay la wajahayaan ganaax iyo xadhig dhibaato aada weyn. Militariga dalka xataa waa lagu feeliyey waagaasi sanadihii sideetamaadkii inay qaadka si weyn uga hortagaan, islamarkaana waxaa la dhigay buur kasta iyo buundo kasta oo ay qaadka ama jaadku kasoo geli karayay. Taasi hase yeeshee dowladdii militariga ahayd ee awoodda badneed way u quusgeysay, islamarkaana waxa ay noqotay mid aan waxba laga qaban karaynin. Lagulama sayaabi karo oo marka loo eego maandooriyaasha dunida oo dhan waxay kula jirtaa dadaal. Dalka adduunka ugu tutudharan dhinaca dhaqaalaha, militariga iyo weliba warwareynta waa Mareykanka, wuxuuna dhibaato weyn ku qabaa kaarteelka markaasi loo yaqaano ama shabakada kaarteelka la yidhaahdo, oo iyadu keenta dalkaasi maandooriyaal khatar badan oo kaba sii xun, islamarkaana ka fool xun caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ammaan ahaanba qaadka ama jaadka. Waa daroogooyinka waaweyn ee ay kamid tahay daroogada loo yaqaano markaasi kokiinka iyo kuwo kale oo ka yimaada dalalka dariska ah, ha ugu darnaado dalalka dhinaca Latin America ee Mexico kale. Maraykanku si weyn ayuu isugu dayay inuu u ciribtiro arrintaasi, laakiin uu ku guuldaraysa diiday, walow weli ay markaasi dhimeen khatarta faraha badan iyo inaysan noqon wax iska caadiya sida qaadko ama jaadka oo kale. Haddaba, iyadoo dhibaatooyinkaas oo dhan ay jireen ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee haatan waxa ay isku dayday in ay la timaado hal abuur kale oo haddii qaadka ama jaadka lala dagaalami kari waayey, islamarkaana la jooji kari waayey, weli uu wadanka imaanayo, islamarkaana ay keensanayaan dalalka dariska, bal in wax kale lagu bedesho. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ayaa markii ugu horreysay waxay shalay shaaca ka qaaday in ay gashay heshiis ku aadan in daahfur iyo dabarfur lagu sameeyo suuqyada dalka Ethiopia, islamarkaana la geeyo kalluunkeena. Marka u horeysa, arrintan waxa ay la shirtimid islamarkaana ay daha ka rogtay qadiyad aada u weyn oo Soomaalida aysan weli aysan ku dhaqaaqin. Marka si guud loo fiiriyo islamarkaana lasoo koobo, waa suuqa weyn ee Ethiopia oo markii ugu horeysay becsharada Soomaalida ee badeecooyinkeeda loo furay. Si kale marka loo dhigo, waxa ay markii u horeysay noqonaysaa in ganacsatada Soomaaliyeed haatan ay ka fekeraan in ay intay tagaan Ethiopia ay kusoo indhendheeyaan, islamarkaana ay kasoo samaystaan heshiisiyo dhinaca markaasi shirkadaha kale ee gudaha dalka ka shaqeeya oo ay gaadhsiiyaan kalluunka. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Soomaaliya, Cabdilaahi Bidhaan Warsame, oo Horfadhi Media wax ka weydiisay tafaasiil arrintaas ku saabsan, ayaa waxa uu sheegay in tallaabada ugu weyn ay qaadeen ay tahay inay marka u horeysa suuq u heleen waxa u diyaarka. Wasiirka wuxuu sheegay in becsharada ugu weyn iyo beecgeynta alaab la beecgeeyo oo haatan qaranka u diyaarsan uu ka mid yahay kalluunku. Sidaa daraaddeedna ay Ethiopia kula heshiiyeen in maadaama Ethiopia iyaduba ay sameynayso ganacsi, si loo sameeyo isku dheelitir dhinaca ganacsiga, in qaadka ay keento mid leeg lacag ahaan iyo lacagta adag ee dalka kala baxaysa tuleeg ay Soomaaliduna dalka Ethiopia kala soo baxdo, islamarkaana ay ku bedelato kalluun iyo cunto. Dhanka kale, maraan wax ka weydiinay inay ka wada hadleen arrimaha kale ee kamid tahay khudradda qaarkeeda oo ka timaada dhinaca Ethiopia, sida baradhada, waxaa loo yaqaana tufaaxa, iyo sidoo kale arrimaha kale ay kamid tahay toonta, ayuu wuxuu sheegay inay taana kala hadleen, islamarkaana ay ogaadeen in Ethiopia iyadana ay ku yar tahay qudaarta ay kamid tahay mooska, sidaa daraaddeedna ay moos badan ay iyaduna ay dalbato oo dhanka Soomaaliya ka dalbato. Wasiirka waxaan sidoo kale wax ka weydiinay in arrintani ay tahay mid cayiman, maadaama qaadka Ethiopia ka imaanaya mararka qaarkood aan cidaba aqoon tirooyinkiisa, sidaa daraaddeedna bal in Soomaalidana iyadana loo cayimay oo kafadii miisaan loo saaray kalluunka iyo khudradda kale ay Soomaaliya geed doonto ama ka faa'iidaysan doonto.
Wuxuu meesha ka saaray gebi ahaanba inaysan cayinayn arrintaasi ay ku xidhan tahay waxa Soomaalidu heli karto iyo sidoo kale in ay ganacsatada Soomaaliyeed ay tahay mid muhiimadda oo dhan ay saaraan sidii ay suuqa usoo dahfuro lahaayeen isla markaana ay geeli lahaayeen. Dowladdu waxay ka shaqaysay arrinta dhinaca siyaasadda, islamarkaana waxay Ethiopia la saxeexatay heshiis ah in ganacsiga ugu horeeyo khayraadka kalluunka la geeyo gudaha dalka Ethiopia. Ethiopia waa dad iyo dad aada u badan marka loo eego, ama waxaa ku dhaqan dad aada u badan shacab ahaan, waxayna in badan kusoo laba afar jibaarmayaan ama lix jibaarmayaan dadka Soomaalida Soomaaliya ku dhaqan. Haddana saas ay tahay, dalku waa dal aan lahayn bad, islamarkaana ganacsiga ugu ballaanay laga heli karaa hadeerta waxaa weeye cuntada oo ugu horeyso kalluunka. Soomaaliya wax soo saarkeeda dhinaca warshaduhu waxay ka taallaa sagxadda, waxaana loo arkaa mid ay markaasi u diyaarsanayn inay alaabo badan oo warshadaysan geyso, laakiin waxay haysaa kalluun. Sidoo kale Soomaalidu waxay hayaan qudaarta, haddii kor loo qaado tayadeedana waxay noqon kartaa mid ay burqiyaan. Soomaaliya sidoo kale waxay leedahay xoolaha afarta waryahaad ee noocyadeeda kala duwan iyo maysin kasta oo markaasi laga heli karo intii loo baahdo in la dhoofiyo. Arrintu intaasi kuma eka sida uu wasiirka uu ii xaqiijiyey, waxayna ka shaqeynaysaa wasaaraddu sidii loo kordhi lahaa tayeynta dhinaca waxyaalaha Soomaalidu ay soo saarayso si markaasi suuqyadu ay u bulaalaan. Dhanka kale waxa uu meesha ka saaray inay jirto in Soomaaliya loo cayimay inta tan ee kalluun ay halkaasi ay gelayso, waayo wuxuu yidhi taas ilaa hadeerta cayimaad kama jirto. Waxa kaliya aan uu xaqiijiyey wasiirka waxaa weeye in daafur suuqeed uu meesha ka dhacay. Haddaba arrintaasi waxaa si halhaleel isaguna usoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. War qoraal oo laga soo saaray ayaa waxa uu madaxweynuhu ammaanay tallaabooyinka iyo dardargelinta. Qoraalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kasoo baxay waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyada heer gobol ah oo la iibgeeyo wax soo saarka dalkeena ay kor u qaadayso dhaqaalaha dalka, fursadaha shaqaalaysiinta dhalinyarada iyo heer nololeedka shacabkeena. Madaxweynaha oo warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Mudane Cabdilaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay ganacsiga kala dhexeeya dalkeena dalalka deriska oo ku salaysan yahay isu dheelitirnaanta iyo wax wada qabsi, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ay helayaan dheef dhaqaale oo u dhiganta tan dhigooda badeecadaha keensada dalka. Maamulka shirkadda dhoofisa kalluunka maanta loo iibgeeyey Ethiopia ee qeybta ka ah isdhaafsiga dhaqaale ee labada dal, Mudane Maxamed Ibraahim Cali Cajiib oo kulanka ka qayb galay ayaa uga mahad celiyey madaxda dalka mudnaanta ay siinayaan xal u helista caqabadaha ku xeeran ganacsatada Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso suuqgeynta heer gobol iyo jaangoynta fursadaha. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdilaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay in fursadaha iskaashiga ganacsiga ee dalalka deriska ah ay barbar socdaan dib u dhiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha, isu dheelitirka ganacsiga aan la wadaagno dalalka deriska ah iyo xoojinta wax soo saarka, taasoo suurto gelinaysa in dalagyada iyo wax soo saarka dalka ay ka muuqdaan suuqyada dalalka gobolka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey suuqa ganacsiga ee u soo kordhay kalluumeysatada Soomaaliyeed, waxaana uu xaqiijiyey in la joogo waqtigii aynu kula tartami lahayn, ayuu yidhi, dalalka gobolka wax soo saarka gudaha. Tartan xooggan ayaa dunida oo dhan ka socda, islamarkaana wuxuu u eegayay tartankan mid dhaqaale, military, saameyn, taran iyo tiro, wuxuuna u eegayay mid markaasi si weyn u taban oo dadka Soomaaliyeed aysan ogeyn sida muuqata in tartanku meel kastaba galay. Dalka Soomaaliya waxaa hareeraha ka fadhiya laba dowlo oo markaasi soo jireen u ah dhinaca in aysan ka ilduufsanayn inay Soomaaliya ay ku tahay khatar, waayo waxay ka ceshiimaysteen goor sii horeysay qaybo ka mid ah dalka oo dadyow fara badan iyo gobollo badan ayaa xaggooda maray. Sidaa daraaddeedna iyadoo tirada dadkooda kor usii kacayso ayaa dadka Soomaaliyeed ay aada usii kala daadanayeen beryihii ugu dambeeyay oo dhan. Hase yeeshee Soomaalida waxaa la isku raacsanyay inay ku fiican tahay dhinaca halabuurka ganacsiga, isdhexgalka, luqadaha oo ay markiiba bartaan iyo sidoo kale galaangal aada u weyn. Dadka Soomaaliyeed waxay u mudan yihiin in la jiheeyo, islamarkaana wasaaradaha ay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo wasaaradaha kale waxaa haatan la gudban in qof walba uu gurubsado, islamarkaana uu keeno suuq, islamarkaana uu iibgeeyo ama suuq geeyo alaabo aynu leenahay oo dalkeena hooyo kasoo baxda. Soomaaliya waxay haysataa xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, islamarkaana aagga kalluumeysigeeda marka loo eego waa dihin yahay, inkasta mararka qaarkood ay weeraro kusoo qaadaan.
Maraakiib sharci darro ah, kuwaasoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan laga weeraaminayay. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay qaadaysay tallaabooyin waaweyn. Goor sii horeysay ayaa xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya wuxuu Horfadhi Media ay ka ogaatay in daraskii iyo isdhexgalkii gobolka saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey soconayay ay Soomaaliya qayb ka ahayd halabuurkeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ujeedka ugu weyn uu ka lahaa arrintaasi ay ahayd in dadka Soomaaliyeed oo ganacsiga ku wanaagsan la jiheeyo. Waxay u egtahay in murihii qaybo ka mid ah hadeerta ay bilowdeen ama la guranayo. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa la doonayaa inay maalaan suuqyada waaweyn ee Ethiopia ee hadeerta furmay. Ethiopia markii hore Soomaaliya dhinaca ganacsiga way iska xayirtay si dadban, iyadoo aysan jirin wax cunaqabateyn oo la saaray. Kenyana weligeed iyo allaheedba hal shay oo Soomaalidu leedahay may qaadan. Xataa sonkorta oo marmarka qaarkood laga soo wareeji jiray Soomaaliya, Soomaaliyana aysan soo saari jirin, balse Brazil laga keeni jiray. Hase yeeshee ganacsato Soomaaliyeed ee ka macaashi jireen ayay iska taakaysay, islamarkaana waxay ku qaaday olole dhinaca dagaalka ah, waxaana ay sheegtay in ay sameynayso sonkor gudaha dalka, taasoo ugu dambeyntii ay ku khasabtay dadka Soomaaliyeed inaysan waxba ka faa'iidin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tan Kenya dhowr jeer waxay isku khilaafeen wax kala bedelasho iyo isku dheelitirka dhinaca ganacsiga. Soomaaliya dhowr jeer waxay dalbatay haddii Kenya doonayso in qaadka ama jaadka loo soo daayiyo inay iyaduna ay qaadato waxyaalaha ay Soomaaliya hayso. Hase yeeshee Kenya ayaa dhowr jeer ku andacootay in kalluun ay haystaan oo iyagoo badda ay leeyihiin, sidoo kalena in dalkoodu wax soo saarkiisa koowaadba uu yahay qudaarta kala duwan. Sidaa daraaddeedna asbaab ay ugu baahan yihiin waxyaalaha Soomaaliya hadeerta diyaarkaga aysan jirin. Marka loo eego xataa qalabka dhismaha iyo waxyaalaha kalena, waxayba Kenya tiri: idinkuba Shiinaad ka soo qaadataan, annaguna Shiinaan u doonanana. Hase yeeshee Ethiopia markan waxay ogoshahay kalluunka. Waxaase loo baahan yahay inay ganacsatada Soomaaliya iyagu ay ballaarsadaan suuqana ay qabsadaan, kana faa'iidaystaan tirada faraha badan ee sii kordhisay dadka Ethiopia, sidoo kalena ay geeyaan hal abuuro fara badan iyo in ay suuqyada ay saameyn xoogan ku yeeshaan. Wax kastoo qof Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed usoo kordhay waa wax ruux kastoo Soomaaliya usoo kordhay, waana kor u kac dalka soo galay dhaqaale adag iyo lacagta markaasi adag ee dalka laga saaro. Qaadku wuxuu waxyeelada waaweyn ee uu geysto keliya maaha in uu caafimaadka iyo waxyeeleeyo jeebka dadka, laakiin wuxuu waxyeeleynayaa wax soo saarka guud ee dalka, GDP-ga, waayo lacagta wadanka ka baxaysa maaha lacag Soomaaliya taasoo qiimaha lacagteena kor u qaadi lahayd, balse waa lacagta doolarka oo adag oo markii horeba ku timid siyaabo aad iyo aad markaasi u dhib badan, oo ay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee ku maqan qurbaha oo dadkooda dib ugu soo diraya biilasha. Tii inta qaad la siisto in la geeyo Addis Ababa iyo magaalooyinka kale ee dhulka Oromada ee qaadku ka soo baxo, waxa ay wadna korkor labaad ku ahayd dadka sida weyn usoo dhiiday ee shili maanta shaqaystay. Intaan ku joojiya daawashana qiimaha leh barnaamijka Tiigsiga Fog, amaanaal.